Taagan buuq siyaasadeed oo ku aadan xilliga ay dhici doonto doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku madlanayd 17-ka Nofembar ee bishan, balse sida muuqata uma eka. Tan iyo markii ay iscasileen guddigii doorashada ee loo magacaabay Koonfur Galbeed inay agaasimaan doorashooyinkeeda, waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada. Maantana kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, waxa uu kulan albaabada u xidhan yihiin la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse markii uu shirkaasi soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta u warramay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxyaabaha maanta laga hadlay waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga. Sida la ogsoon yahayba, kadib markii uu iscasilay madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, xilkana uu ku wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay isugu yimaadeen odayaasha iyo kusimaha madaxweynuhuba sidii guud ahaanba loo sugi lahaa amniga. Sida la ogyahayba, marka ay dhacayaan isbedelada siyaasadeed, guud ahaanba waxaa laga yaabaa in cadowga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya asagoo shaatiyo badan leh uu usoo gabado. Waan ognahay inay dhibaatooyin badanna ka geysanayaan, ayna qorsheynayaan in qaraxyo iyo dhibaatooyin badan ba ay ku sameeyaan. Guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaashaba in guud ahaanba ay amnigooda inta ay ku mashquulsan yihiin doorashada uusan khalkhal gelin, amnigana la wada sugo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kaloo laisla soo qaaday waxaa ka mid ah in doorashadu Ilaahay iidinkii sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qabsoomi doonto, maalmaha soo socdana la sheegi doono guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaybtii iscasiishay mooyaane qaybta kalena si toosa loo shaacin doono, sida loogu talagalo qorshaha uu ahaana sida ugu fiican oo ugu wanaagsan doorashadu ay u dhici doonto. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay sheegeen in doorkooda saliimka ah ee odaynimo ay qaadan doonaan, doorashadana ay garab istaagi doonaan sidii aysan nabadgelyo ugu dhici lahayd, iyadoo hagidda iyo hoggaaminta doorashadanna ay madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay yihiin hagayaasha doorashadan sida ay u dhacayso. Sida la ogyahayba, dadkeennu markay xaaladaha noocaana abuurmaan walaahow badan baa jiro. Waxaan rabnaa dowladnimadeennu inay jirto, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ogaadaan waxa meesha ka baxay inuu ahaa madaxweynihii 40 sano dalka hogaaminayay, laakiin dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sideeda u jirto, lana rabo haddii Alla idmo iyadoo sideeda ah in lagu wareejiyo madaxweynaha mustaqbalka la dooran doono. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dadka reer Baydhabo, shacabka inay la shaqeeyaan dowladda, kalana shaqeeyaan arrimaha amniga. Haddaan amnigeenna intaan dhinac iska dhigno, doorashada aan ku mashquulno, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, gumaadayaashii dadkeenna, haddana waxay diyaar u yihiin inta aan kala dhacsannahay inay dadkeenna haddana ay gumaadaan. In lala shaqeeyo hay-adaha amniga sida boliiska iyo militariga, oo aan ognahay awoodda ugu weyn oo maanta amniga magaalada Baydhabo hayso marka AMISOM laga reebo inay yihiin boliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, in si toosa loola shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan dadkeenna u sheegno doorashadu waa ay dhacaysaa haddii Alla idmo, wakhtigeedayna dhacaysaa. Technicality iyo farsamada ugu hooseyso iyo siday wax noqon doonaanna biidni Illaahi tacaala guddoomiyaha baarlamaankan ka sugaynaa. Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoy joogaanba mas-uuliyadda dalkan maanta iyagay saaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay u midoobaan dowladnimadii aan soo haysannay meesha ay joogto inaynu hore aga sii dhaqaaji.
Waxaa la hadalhayaa in doorashada wakhtigeeda ay dhaafi doonto, iyadoona laysku hayo maalmaha lagu kordhinayo doorashada dhici doonta, taasoo aan la ogeyn waxa ay noqon doonto. Balse dadka ayaa ka war dhowraya go'aanka ugu dambeeya ee ay qaadan doonaan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ay ka go'do talada iyo weliba go'aanka ugu dambeeya ee doorashada wakhtiga ay dhici doonto. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.